Dugsiga Xaaji Muuse Igire ee ku yaala magaalada Cali Ciise ee ka tirsan degmada Duruqsi ayaa xaflad loogu talagalay furitaanka sana dugsiyeedka cusub, islamarkaana abaalmarin lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha hore ka gashay lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen guddiga dugsiga, xildhibaano, qurbajoog, madaxda waxbarashada, cuqaal iyo waxgarad badan ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xildhibaan Rashiid Faarax, Xildhibaan Axmed Afyare, Cali Cige iyo Cabdi Galaati oo ah madaxa waxbarashada degmada Duruqsi.
Aanu halkan socdaalkaygu ahaa inaanu iskuulkii furro, qaybo dhisme iyo qaybo xalfadeed iyo qaybo jaa'isado ay ardadu mutaysatay, inaanu maanta halkan ku guddoonsiino, inaanu indhaindhayno sidii awal hore socdaalkaygu ahaan jiray, wixii ka dhiman iskuulka iyo wixii runtii u dhiman iyo wixii ku soo kordhay. Waa xilli fasax lagu jiro, runtii ardaydu ay kala maqan tahay. Waxaanu soo marray 14 magaalo oo deegaanka Duruqsi ah iyo Riixidha ah. Waxaanu ku soo wacyigelinay ardaydu inay timaado.
Oo aynu joognaa dugsigii sekondariga ee u dhexeeyey Burco iyo xuduudka wax u dhexeeya oo waddadaa dheer ku yaalla kaasaa jira. Qofka intaasoo tuula ka baxa waxaa la geynayaa Burco ayaa la geyn jiray. Maanta wuu inoo soo dhowaado, wuxuu yidhi dhexdeennii waxaa lala qabsado.
Sharafkaa badan iyo dugsigaa iyo karaamada halkaa ka muuqata inaanaan khasaarin haddaannu nahay degmada oo aannu siday tahay uga faa'iidaysanno insha Allah biidnillaahi alkariim, haddii Ilaahay idmo.
Waxaan xusayaa iyo inaan ilaawin xukuumaddeenna Somaliland, madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiiradda waxbarashada ee Marwe Samsam Cabdi Aadan, kaalin weyn bay dugsigan ka qaateen.
Xafladan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira cuqaal, waxgarad, qurbajoog, maamulka dugsiga, waalidiin iyo marsharaf badan, kuwaas oo dhammaantood u hambaliyeeyey ardayda dugsiga. Gebagabadii xafladdan ayaa abaalmarino lacageed oo ay soo bixisay Ayaan Ismaaciil Xuseen oo ka mid ah ardaydii ka baxday dugsiga kana wakiila ururka Midnimo la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay. Guddiga dugsiga Xaaji Muuse Igare oo ay weheliyaan xildhibaano, madaxda waxbarashada, cuqaal iyo mas-uuliyiin badan ayaa kormeer ay bulshada ku wacyigelinayaan in ay ubadkooda geeyaan dugsiyada waxbarashada ku soo maray 14 tuulo oo ku yaala deegaankaasi. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.